Guri kaloo dheer saa inta kasoo jeeda gurigan la sinaa.
Hadda qayb kale dhinaca kusoo
Oo ku dhacay, dhegeysadii, oo ku dhacay. Gurigan waa soo dumay, kan kale kusii dumay, wuu sii dumay fillo oo kan.
Halkan aan hadda inkala soo hadlayo waa xalay dhacdada halkay ka dhacday guriga ku burburay magaalada Muqdisho, islamarkaana gurigan ayaa wuxuu geystay burbur, khasaare, dhimasho iyo sidoo kale hantiba. Dabaqan ayaa guryihii ka dambeeyey ku burburay, burbur, khasaare, dhimasho iyo sidoo kale hantiba. Dabaqan ayaa guryihii ka dambeeyey ku burburay. Dowladda hoose ee Xamar oo xalay wakhtigii dambe halkan soo gaartay waxay ka soo saareen saddex qofood ku dhowaad, hooyo iyo gabadheeda iyo wiil dhaawaca. Haddaan hadda goobta in kala hadlayna sidoo kale gabar 14 jira oo lagu la'ay meydkeeda ayaa hadda laga soo saaray, islamarkaana bannaanka ayaa loo soo saaray. Khasaarahan ayaa muddooyinkii dambe wuxuu ka dhalanayay guryaha burburayo, iyadoo aanan la ogeyn waxa sababay inuu gurigan burburo, halka dadka qaar aan la hadlana ay noo sheegeen inay jirto injineer xumo gurigaani loo eedeynayo, taasina ay tahay inuu gurigan gebi ahaanba soo burburo. Laakiin guryaha ka dambeeyo waxaa u geystay khasaaro badan, kuwaasi oo qaarkood hadda ku dhowaad afar qof, saddex qofood oo meyda laga soo saaray, hooyo, gabadheeda iyo sidoo kale wiil dhaawaca. Gabar 14 jira oon hadda in la hadlayo ugu dambaysana meydkeeda ayaa bannaanka loo soo saaray. Halkani waa Carwa Limoone ee suuqa Bakaaraha ee degmada Howlwadaag, waana halka dhacdada xanuunka badan ee ka dhacday. Dabaq 8 biyaanaha ayaa soo duma, kaasi oo kusii kurdumay dabaq 4 biyaanaha oo dhismahu ku socday. Dabaqa afarta biyaanaha ayaa sidoo kale waxa uu khasaare kale usii geystay qoys kale oo kasii hooseeyey. Qoyskaas ayaa sidoo kale waxaa ku dhintay hooyo iyo gabadheeda iyo sidoo kale gabar kale. Sidoo kale wiil ayaa dhaawac ah oo goobta laga soo saaray. Kooxaha debdemiska ee dowladda hoose ee Xamar ayaan kula hadalnay bartamaha dhacdadani ee ka dhacday ee suuqa Bakaaraha, xaqiijiyeen inay ka soo saareen hooyo iyo labadeeda gabdhood oo meyd ah iyo sidoo kale wiil dhaawac ah. Sidoo kale halkaani ay ka jirto burbur hantiyadeed, ku dhowaad saddex gurina ay isku kor burbureen. Sidoo kale dadka qaar ayaa waxay noo sheegeen in gurigan burburay oo sideedda biyaanaha ee dabaqa loo eedeynayo injineerkii dhisay inuusan si wanaagsan uusan u dhisin. Muddooyinkii dambe waxaa aad ugu soo badanaya guryaha iskaga dumaya iyaga oo aanan wax jug ahaysan ku dhicin. Sanadkan ayaa sidoo kale degmada Shangaani ee gobolka Banaadir dabaq sidaas oo kale ah hal mar soo dumay, islamarkaana qoys badan ay ku baaba'een.
Waa dhowahay meeshaan waxbaa Ilaahay amarkiisa ay ku dhacay. Waxaan waa masiibo rabaaniya, dad masaakiina ku waxyeeloobay. Innaga intaasaan ka ognahay, waxaana nahay gurmudka gobolka degdeg gobolka Banaadir. Dhacdo walbana inaan ka jawaabno oo bulshadeena shacabka u shaqeyno diyaara u nahay. Kulley dad masaakiin ah, maamo iyo gabadheeda ku geeriyooday, wiil yarna xoogay waxbaa dhaawac yara ka soo gaaray. Intaasaan la kulan annaga, wax ka dheeriya ma aan arag. Waana dadaalaynaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo, welina dadaalka u taagana. Hooyo iyo gabadheedaa ka jirta iyo wiil yaroo dhaawaca.
Waaya, marka idinku see u samata bixiseen dadkaas?
Kulley dadaal iyo xirfadiina lasoo baray iyo bulshada ugu adeegana la yiri, qaabaadkaasaan ku samata bixin.
Anigoo ah dabdamiska gurmudka degdega gobolka Banaadir, abaara 4 saac ayaa imaana xalay halkan. Markii dhacdana lasoo wargeliyey, si deg deg ayaa ku soo gaarnay. Markaan imaanay, shaqadeennii ayaan qabsannay. Waxaan ka soo saarnay laba qof oo meed ah oo haween ah, duqwaayeel iyo gabadheedii. Ilaa haatan waxaan u taaganahay inaan shaqadeyna gudanno. Waxaa kaloo jirto noolagu wargeliyey inay ku maqan tahay gabar 14 jir ah. Haddii Ilaahay karaan noqdana, waxaan dadaal dheeraad u galaynaa insha Allah sidaan kusoo samata bixinay, iyadoo nool, iyadoo caafimaad qabto, iyadoo dhimata, labada waxaan u taaganahay anagoo waajibaadkeena gudanayna inaan ka jawaabno.
Saacid Cali Siyaad, Saacid Karaama, magaalada Muqdisho, Himilo.